Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Magaalada Boorama waxaa maalintii koowaad lagu gubay jaad ay soo qabteen ciidanka biliiska ee Awdal oo kaashanaya ciidanka militariga. Jaadkani oo si qarsoodi ah loo soo gelinayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa maanta lagu gubay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Goobtii lagu gubay qaadkani ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada iyo kan gobolka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta biliiska ee Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Fulinayna awaamirta qaranka, guddiga heer qaran, waxaanu gacanta ku soo dhignay jaadkaana hor yaalla eed arkaysaan oo lagu kala siday saddex gaadiidka ka mid ah, gaadhi fitisa, gaadhi maarkatuuya iyo bajaaj. Waxaana u xidhan jaadkaa eedaysanayaal dhan 8 qof.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada, waxaana yidhaahdeen.
Annagu ka maamul ahaan waanu ku garab taagannahay, waana go'aan guud oo heer qarana runtii, waxaana qayb ka tahay kantaroolka ama ka hortega xanuunkan coronavirus runtii oo loogu talagalay bar sidii loo xakamayn lahaa. Ilaahay naga hayee inaynu ka howlgalno. Bahalkaa ninka riski ku gelayaa dee isagaa cirri roobku ninkaasi ma fayoobaan isleeyahay. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, ka waantooba. Haddii waa bisha Ramadaan la yidhi, waabaan idiin naseexeeye, waar bishaa wanaagaynu ku wada shaqayno.
Boliiska iyo milatariga amar baan siinay, waxaan ku siinay intaas oo jid oo ka soo gashay eriyada in ciidan la wada geeyo. Waxaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqayaa maayirada degmooyinka oo ugu horreeya maayirkan. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka Qulujeed, waxaan u mahadnaqayaa maayirka Dila oo labaduba heegan u ahaa mar walba warkay soo siinayey. Haddaan hawshan la wada qabanna ma soconayso, waa laysku baaba'aya. Warba ninka 30 marduuf gaadhigiisa u gelinaya gaadhigiisa oo la sheegay in lala wareegayo oo isaguna xidhmayo, maanu maskax lahayn oo fekeraynin, waa nin waalan baan qaba anugu. Gaadhi weynoo noo soo gelaya ma jiro, laakiin xadkaa ballaaran. Kale guddida qaranka waxaan leenahay halana soo xoojo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.